على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa ama noo socda kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaannu maraynay baabkii sabarka. Waxaa in badan nala ku guubaabinayaa ama naloo sheegayaa sabirka inaan aad ugu dadaalno, waayo waa waxa keliya ee qofka uu ku liibaani karo adduun iyo aakhiro. Wa can Suhaybin radia allaahu canhu, Suhayb waxaa laga wariyey anna rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaa qaala wuxuu yidhi: kaana, waxaa jiri jiray, kaana waxaa ahaa melikun boqor oo fii man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey ka mid ah. Boqor dadkii adinka idinka horeeyey ayaa jiray. Wa kaana lahu, wuxuuna lahaa saaxiran, nin sixiroola ah. Sida madax kasta ay sixiroolayaal u leeyihiin ayuu asaguna saaxir u lahaa. Falammaa markii kabira uu weynaaday saaxirkii, qaala wuxuu ku yidhi lilmeliki boqorkii: innii anigu boqorow qad kabirtu, waan da'weynaaday, oday ayaan noqday, waan weynaadee, fabacad dir ilaya xaggayga ghulaaman, wiil yar oo ucallimuhu aan kuu baro assixra, sixirka aan kuu bare. Nin yahow, anigu oday baan noqday oo lugahayga godbay u sii laalaadaan, canug yar soo baxso oo aan sixirka kuu baro. Wiil yar ayaa loo soo bixiyey. Wa kaana fii tariiqihi, wiilka jidkiisa wuxuu ahaa idaa salaka, marka uu qaadahayo ee uu u socdo inuu sixiroolaha aaduu sixirka ka soo barto, raahibun, suufi ayaa fadhiya. Nin suufi ah ayaa waddada wiilka uu marahayo deggan. Faqacadda ilayhi, wuu la fadhiistay. Wa samica, wuxuu dhegaystay kalaamahu, hadalkiisa. Fa acjabahu, wuuna cajabgeliyo, wuu la dhacay. Intaan saaxirkaba la gaarin, nin suufi ah oo meesha fadhiya intuu u yimid yuu dhegaystay waxa uu sheegahayo, waana cajabgeliyey. Faqacada ilayhi, wuu la fadhiistay. Wa samica kalaamahu, hadalkiisiina wuu maqlay. Fa acjabahu, wuu cajabgeliyey oo wuu la dhacay. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa idaa ataa, markuu u tago assaaxira, sixiroolaha markuu u tegahayo uu u sii socdo waaye, mara mid mara buu ahaa biraahibi, suufiga.
Ninkaa suufiga ayuu marahayay. Raahib waan soo sheegnay, waa dadka Ilaahay aad u caabuda, khaasatan dadka nasaaree aad Rabbi u caabuda ee yaqaana wax Ilaahay lagu caabudo cilmi ku siman ayaa raahib la yidhaahdaa. Raahibka ayuu soo mari jiray, wa qacada ilayhi, wuuna la fadhiisan jiray. Fa idaa ataa, markuu u yimaado assaaxira, sixiroolahana, darabahu, wuu xanuujin jiray, wuu garaaci jiray. Waayo wuxuu ku habsaamayaa ee uu ku daahayaa ninkan suufiga ah cilmiga iyo qur'aanka uu hayuu ka sii dhegaysana. Markuu cabbaar ku daahuu saaxirka u tagaa, maxaa u soo daahday? Waa la garaacayaa. Marka fashaka wuxuu u sheegtay daalika arrintaa kii yaraa ila araahibi, suufigii buu u sheegtayoo wuxuu yidhi, macallinow, dhibkaasaa i haystaa. Faqaala raahibkii wuxuu yidhi, idaa khashiita, haddaad cabsato, assaaxira, saaxiroolaha aad ka cabsato inuu ku garaaco, faqul, waxaad dhahdaa, xabasanii ahlii, ehelkaygaan ku xabaasmay. Xabasanii, waxaa isoo xabaasayoo isoo daahiyey ahlii, ehelkayga. Wa idaa khashiita, haddaad ka baqda ahlaka, ehelkaagana, faqul dheh, xabasanii assaaxiru, saaxiroolaha isoo xabisay. Casharkiibaa maanta dheeraayo, waxaan ku soo daahay sixiroolaha agtiisa, saa u basaraysa buu yidhi. Fa baynamaa waqti huwa asagoo calaa daalika arrintaa ku dul sugan, waa kii yaraaye oo saa u xeeladaysanaya, id ataa, wuxuu yimid ama uu soo maray calaa daabbatin, bahal cadiimatin oo weyn. Daabad weyn waa wax afar ku socod ah, libaax aad cadiimo u ah ayuu soo maray. Qad xabasat, xabistay, annaasa, dadka oo dhan. Jidkii intay saa u istaagtay daabbadii yay dadku gudbi la'yihiin, waa laga baqayaa, qof u dhowaan kara ma laha. Sidaa darteed ayaa wuxuu soo maray daabba jidka xabistay oo dadka ka marila waddada. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa, alyawma, maantaan, aclamu, kala ogaanayaa, assaaxiru, mase xiroolaha, afdalu, fadli badan oo fiican, am iraahibu, mase raahibka iyo suufiga afdalu, fadli badan. Maantaan kala ogaanayaa waxa saaxirka uu sheegahayo iyo waxa suufiga uu sheegahayo, labadooda kii fadli badan oo khayr badan. Fa akhada, wuxuu soo qaatay kii yaraa xajaran, dhagax. Faqaala wuxuu yidhi, allaahumma, Ilaahayow, in kaana hadduu yahay amru raahibi, suufiga amarkiisa, axabba, mid la jecel yahay, ilayka, xaggaaga, min amri raahib, min amri asaaxiri, sixiroolaha amarkiisa haddii ka suufiga agtaada looga jecel yahay oo ka saaxirka laga necab yahay, faqatul, dil, haadihi daabba, daabbadan ee tan ah, dhagaxan yariiska allow ku dil, xataa yamdiya annaasu, ilaa dadku ay gudbaan. Waa dhagax yar aan libaax dili karin. Ilaahow, qudradaada iyo awooddaada inaan ku dishid dhagaxan yar ayaan jeclaan lahaa, kaana baryayaa haddii ninka saaxirka ah wixiisa ay xun yihiin, raahibkana wixiisu ay fiican yihiin, xataa yamdiya annaasu, ilaa dadku ay gudbaan. Faramaahaa, wuu ku tuuray. Faqatalathaa, way dishay. Faqatalathaa, faqatalahaa, wuu ku dilay. Ilaahay dhagaxii yaraa ayuu ku dilayoo qalaf bay tiri bahashii, way dhimatay. Dadkii wamada annaasu, dadkii way gudbeen. Marka wiilkii maxaa u caddaaday? Wiilka waxaa u caddaaday, uu ogaaday ninka saaxiroolaha ah tuug beenlowa inuu yahay, wax uu meesha ku hayana aysan jirin. Walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa, inuusan liibaanin sixiroole meel allaala meesha uu joogo. Fa ata araahiba, suufigii buu u yimid wiilkii. Fa akhbarahu, dhacdadii buu uga sheekeeyey, wixii dhacay iyo wixii uu sameeyey iyo wuxuu soo arkay yuu uga sheekeeyey. Fa akhbarahu, wuu u khabray oo wuxuu uga sheekeeyey wixii dhacay. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu wiilkii yaraa alraahibu, suufigii markii looga sheekeeyey, ay bunaya, yaa bunaya, Wiilkaygiiyow, anta adiga alyawma maanta afdalu minii, mid iga fadli badan baa tahay. War anaadba iga fadli badisay buu yidhi, karaamii owliyaa tahayoo qaraamaad leedahay. Qad balaqa wuu gaaray min amrika amarkaaga maa araa, waxaan aan arkayuu gaaray, waxaan aad iiga sheekaysay ayuu amarkaaga gaaray. Wa innaka adigu, innaka adiga buu yidhi, satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu imtixaamayaa, saan lagugu dhaafi maayo. Satubtalaa baad tahay kulla imtixaamaya ee fa in ibtuliita, haddii lagu jarribo oo lagu imtixaamo, fa in ibtuliita falaa tadulla calaya, cidna ha i tusinin, mawlacaygaanan isaga jiraa, cid i og malaha, ilaahaygaygaan meeshayda ku caabutaa. Haddii imtixaanka lagu marsiiyo oo imtixaan lagu saaro, qofna ha i tusinin buu yidhi, falaa tadulla calaya. Wa kaana algulaamu kii yaraa wuxuu ahaa yubri'u mid daaweeya al akmaha, midka indhala'aanta ku dhasha ayuu daaweyn jiray, waalabrasa iyo kanbaraska qaba. Wa yudaawi annaasa, dadkana wuxuu ka daaweyn jiray, uu ku daaweyn jiray min saa'iri aladawaa, daawooyin kale, cudurooyin kalena daawo ayuu intuu u sameeyo ayuu ka daaweyn jiray. Wayudaawi annaasa, dadka ayuu daaweyn jiray min saa'iri aladawaa'i, adwooyinka iyo cudurrada qayb ka mid ah ayuu ka daaweyn jiray dadkana. Saasuu ahaa kii yaraayo, wuxuu ahaa mid dadka daaweeya, khaasatan midka baraska iyo qofka indhola'aanta ku dhasha. Fa samica, waxaa maqlay jaliisun kala fadhiye, kalkaaliye oo lilmeliki boqorka u sugnaa. Boqorkan ilaahnimada sheeganaya wuxuu lahaa nin kalkaaliye ah oo jaliiskiisii ah, kiibaa soo maqlay. Kaana jaliisku wuxuu ahaa qad camiya, mid indhabeelay, indhool buu ahaa. Fa ataahu wuxuu ula yimid canugii yaraa bihadaayaa, hadiyadooyin kahiiratin ee fara badan. Ila waa qof madax ahe, hadiyad fara badan ayuu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi, maa haahunaa, waxa halkan yaala oo dhan laka adigay ajmacu kuu kulansan yihiin, adaa iska leh. Waa goormee laakiin? In anta haddii aad adigu noqoto shafaytanii mid i caafiya, haddaad caafimaad isiisay kaaga yarow, indhahayga aad ii soo celiso, hadiyadan iyo lacagtan iyo kulli adaa iskale oo meesha kuu yaalaan. Faqaala wuxuu yidhi kii yaraa, innii anigu laa ashfii axadan, war ani cidna ma caafiyo, qof aan anigu caafiyo oon awood aan ku caafimaad siiya melihi. Innamaa yashfi allaahu tacaala, ilaaha sarreeya ayaa dadka bogsiiyo caafimaad siiya. Ee fa in aamanta, haddaad rumaysa billaahi tacaala, ilaaha sarreeya, dacawtu allaaha, allaan kuu tuugaya, fa shafaaka, ilaahna waa ku caafin subxaana wa tacaala. Ilaahay uun baan baryaya, ilaahay uun baan tuugayaa subxaana wa tacaala. Ee haddii aad aaminto ilaahay baan kuu baryayaa, allana waa ku caafinaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ku caafinayaa. Fashafaaka faaamana billaahi tacaala, ilaahii sarreeyey ayuu aaminay kii indhoolka ahaa. Ilaahay ayuu markaa rumeeyey. Fashafaahu allahu tacaala, ilaahayna wuu caafiyey. Macnaha ilaahay ayuu rumeeyey, ilaahay ayuuna u baryey, kadibna ilaahay wuu caafiyey. Fa ataa, wuu yimid, waa ninkii shalay indhoolka ahaayee maanta ilaahay indhihiisa u soo celiyey. Almelika, fa ata almelik, boqorkii buu u yimid. Fa jalasa ilayhi, wuu la fadhiistay xaggiisa, kamaa kaana yajlisu, sida uu u ahaan jiray mid u fadhiista. Laakiin maanta maxaa dheer? Gacantaa laga soo qaban jiray oo kursiga waa la fadhiisin jiray, laakiin maanta indhihiisuu ku yimid, kursigan asagaa ku fadhiistay. Intaasaa siyaada ah maanta sida uu u ahaan jiray, kamaa kaana yajlis. Faqaala lahu almelik, boqorkii wuxuu ku yidhi, man radda calayka basarak, yaa indhaha kuu soo celiyey? Man radda, yaa celiyey, Calayka dushaada basaraka araggaaga. Qaala wuxuu yidhi Rabbii, Rabbigay ayaa ii soo celiyey subxaana wa tacaala, Rabbigay ayaa ii soo celiyey indhahayga. Kibirkiisa fiiri. Qaala wuxuu yidhi walaka rabbu hayrii, walaka ma waxaad leedahay rabbun, rabbi miyaad leedahay hayrii ani aan ahayn? Waxaad sheegaysa waa maxay? Ma rabbi aniga aan ahayn miyaad leedahay buu yidhi. Rabbi ani aan ahayn miyaad leedahay? Walaka ma waxaa kuu sugnaadood leedahay rabbu hayrii, rabbi ani aan ahayn? Qaala wuxuu yidhi boqorla fadhiyihii shalay indhoolka ahaayee Ilaaha indhaha u soo celiyey, Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbigay iyo rabbigaaba waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbigay iyo rabbigaaba waa Allah subxaana wa tacaala. Awalaka rabbi markaad leedahay, adiga Rabbiga ku qalqay iyo aniga Rabbiga i qalqay waa hal rabbi, isku mid baan nahay. Wax aad tahayoo rabbi ah ama ilaah ahna markaa ma jirto. Markuu sidaa yidhi fa akhadahu wuu soo qabtay. Falam yazal kama zuulin yucadibuhu inuu cadaabayo garaacahayo xataa dalla ilaa uu tusiyey cala alghulaami canuga yar. Xanuunku markuu ka batay su u cadaabahayay ayuu yidhi ka yaraa i baray ani, canugaa yariiska ah ayaa i baray buu yidhi. Xataa intii dalla uu tusiyey cala alghulaam fajii'a bilghulaam, kii yaraabaa la keenay. Faqaala lahu almeliku, boqorkii wuxuu ku yidhi ay bunaya, wiilkaygiiyow, cunugan yarow, qad balaqa ma wuxuu gaaray min sixrika sixirkaaga maa tubri'u alakmaha, inaad daawaysa midka indhala'aanta ku dhasha, alakmata alakma waalabrasa iyo midka baraska qaba. Maba u maleeyaba inuu diin baranayay, waxay la tahay oo ka dhaadhacsanba inuu sixirka waxaan ka soo bartay. Xaggee buu ka bartay? Diin buu bartay, waxdaaniye Ilaahay buu bartay, suufiya Ilaahay u soo bixiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed ayuu yidhi sixirkaaga ma wuxuu gaaray inaad indhala'aan iyo baras daawayso? Watafcalu watafcalu, waad fashay waad fashay, macnaha aad samaysasaa waxaasaa samaysay. Wixii uu sameeyey buu markaa u tiriyey. Faqaala canugii yaraa wuxuu yidhi innii anigu laa ashfii axadan, qofna ma caafimaad siiyo, innamaa yashfi allaahu tacaala, Allaha sarreeya dadka caafiya. Fa akhadahu wuu soo qabtay boqorkii canugii yaraa. Falam yazal kama uusan zuulin haddana yucadibuhu inuu cadaabahayo, inuu cadaabayo, garaacahayo, tumahayo ayuu haddana bilaabay. Xataa dalla ilaa uu tusiyey asagana cala araahibi suufigii. Koo suufi shiiqa xagga ku jira yaa i baray buu dhaha anigana waxaa waatuu kula ballamay cidnaha i tusinin, waa lagu imtixaami doonaa. Sidee buu ku gartay suufiga? Waa dariiq Ilaahay. Alif laam miim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Aamanaa laysaga tegi maayo, waa lays-imtixaami, waa laysfidnaynayaa. Sidaa darteed buu yidhi duqa shiiqa meeshaa ku jira ayaa i baray. Xataa dalla cala araahibi fajii'a biaraahib, raahibkii baa lala yimid. Asaga wax kale ma laha, waa nin xididaystay, waa nin diinta ku adkaaday. Laba mid soo gal baa la yidhi. Faqiila lahu waxaa loo yidhi irjic can diinika, diinkaaga ka laabo, ka noqo diinkaad ku socoto. Fa abaa, wuu diiday. Fadacaa wuxuu u yeertay bilminshaari, bilminshaaru, minshaar buu u yeertay. Minshaar ii keena buu yidhi. Minshaartii baa loo keenay. Fawadaca alminshaar, minshaartii ayaa wuxuu saaray fii mafriqi ra'sihi, bartamaha madaxiisa, mafraqa io kala bartamaha madaxiisa ayuu saa u saaray. Fa shaqahu, waa ku dilaaciyey oo wuu ku gooyey, xataa waqaca, ilaa uu dhacay, shiqaahu, dhinaciisuu u dhacay, ilaa dhinacaanna uu dhaan u dhacay, dhinacaanna uu saa u dhacay. Shiqaah, ilaa shiqaahu uu markaa u dhacay dhinaciisa. Humma ka bacdi jii'a, waxaa lala yimid oo la keenay bijaliisi almeliki, boqorka la fadhiyihiisa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi asagana irjic, ka noqo, can diinika, diinkaaga. Fa abaa, wuu diiday. Fawudica almishaaru, Minshaartiiba haddana waxaa la dhigay oo la saaray fii mafriqi ra'sihi, bartamaha madaxiisa. Fa shaqahu bihi, wuu ku kala gooyey oo wuu ku kala dilaaciyey, xataa waqaca shiqaahu, ilaa dhinaciisa uu u dhacay. Humma jii'a bilghulaam, kii yaraa ayaa haddana lala yimid canugii. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diinkaaga ka noqo. Fa abaa, wuu diiday, waa diiday canugii yaraana. Ma la dilayaa? May, waayo rajaa laga leeyahay, waxbuu bartay, waxbuu u huray, sidaa darteed ma uusan ma dilin markii uu diiday. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Faqaala, wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi, la taga kan oo wada, ilaa jabali kada wa kada, buurta heblaaye heblaaye la yidhaahdo saara. Waa buur magac leh, buur magac leh ayaa loo sheegay oo la yidhi buur hebel saara, ilaa jabali kada wa kada geeya. Fascaduu, korsiiya oo saara, bihi, asagoo la kora, aljabala, buurta, buurta saara buu yidhi. Fa idaa balaqtum, markii aad gaartaan, dirwatahu, meesha ugu sarraysa, waa kuruskeeda, kurus dhexaadkeeda markaad gaartaan buurta, weyddiiya, diinka ka noqodhaha, hadduu ka noqdana ii soo celiya. Fa in rajaca, hadduu ka laabto, can diinihi, diinkiisa soo celiya asagoo bad qaba oo nool. Wa ilaa, haddii kale uu diidana, fatraxuuhu, ka tuura buu yidhi, ka soo tuura meesha, ha ku dhinta dhulkee buurta ugu sarraysee magaalada ku taala. Fiinta intaad geysaan, diinta hadduu ka laabtaan aayar u soo dejiya, hadduu diidana ka soo qadfa, ka soo tuura meesha. Fatraxuuhu. Fadahabuu bihi, way la tageen. Fasacaduu bihi, waxay la koreen oo ay korsiiyeen, aljabala, buurtii. Faqaala, wuxuu yidhi kii yaraa: allaahumma, ilaahayow, akfiniihim, iga celi kuwaan, ilaahu iga kaafi, bimaa shi'ta, si allaala saa doonta iiga kaafi, ilaahay kuwaanaan kugu ogahay, allow kuwaan iga kaafi ayuu yidhi. Farajafa, waxaa ruxruxatay, bihim, ayaga la ruxatay, aljabalu, buurtii, meeshii ay ayagu ku taagnaayeen unbaa ruxatay. Fa saqatuu, way soo hoobteen, ayagiiba dhacdhacayba. Fa saqatuu, way soo qubteenoo way soo daateen. Aayar buu u soo degay. Wa jaa'a, wuu yimid, yamshii, asagoo soconaya, ila almeliki, boqorkii buu u yimid. Faqaala lahu almeliku, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: maa facala biasxaabika, ama maa fucila, maxaa lagu sameeyey, biasxaabika, asxaabtaada, maa facala biasxaabika, maxay faleen, xaalkoodu muxuu ahaa macnaha, ama maa fucila, maxaa lagu falay, say noqdeen, biasxaabika. Faqaala, wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu tacaala, ilaah sarreeya iga kaafiyey, Allaha koreeya ayaa iga kaafiyey. Weli wuu qanci la'yahay, weli iimaan darraa ku jirta. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay haddana, ilaa nafarin, koox kale oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah ayuu u dhiibay. Faqaala, wuxuu ku yidhi lilmeliki, boqorkii, macnaha min asxaabihi, faqaala, wuxuu ku yidhi haddana: idhabuu bihi, wadakan la taga, faxmiluuhu, saara oo waxaad korsiisaan, fii qurquurin, doon, doon saara buu yidhi. Watawasatuu bihi, la dhexdhexaysta, albaxra, badda. Tawasatu waxay ula jeedaa badda dhexdhexaadka geeya, meesha bartamahee biyaha badan meesha geeya buu yidhi, meesha geeya. Watawasatuu bihi, dhexdhexeeya oo bartamaha albaxra, badda geeya. Fa in rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi, diinkiisa, ii soo celiya, macnaha markaa weyddiiya, hadduu ka laabto diinkiisa ii soo celiya. Wa ilaa, haddii kale soo maaha, faqadifuuhu, ku tuura badda dhexdeeda. Waa meesha biyaha bartamaha badda ah ee ugu biyaha badan ee moolka ah, meesha ku ridee, ka soo taga buu yidhi. Faqadifuuhu, ku tuura oo ku gana. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: allaahumma allow, allaahuma kfiniihim, ilaahow iga kaafi kuwaanna, bima shi'ta, saa doonta, ilaahow awood adaa iska lehe, kuwaanna iga celi. Fanfa'at bihim, waxaa la gadoontay ayaga, alsafiinatu, doontii.
Doontii baa meeshii ay kaga fadhiyeen qallibantay. Faqariquu, way maashoodeen, biyahay ku dhinteen. Wa jaa'a, waa yimid, yamshii asagoo soconaya, ila almeliki, boqorkii buu u yimid haddana. Allahu akbar. Wa jaa'a yamshii ila almelik faqaala lahu almelik, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: maa fucila biasxaabika? Aaway asxaabtaadii, maxaa lagu sameeyey? Aaway raggii aan kuu dhiibay? Qaala kafaaniihim allahu tacaala, ilaah ayaa iga kaafiye. Bal muu caqli qaato, bal intaa muu ku cibro qaato, ilaahayaa iga kaafiye buu yidhi. Faqaala lilmeliki, boqorkii baa wuxuu ku yidhi, wiilkaa hadlaaya hadda, ileen boqorku wuu yaaban yahay, dhabankuu gacanta saartay, wax uu sheega ma yaqaano, habaar helahaan inkaar helahan hortaada taagan mar muukaa dhintay ka taagan tahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa lilmeliki, boqorkii: innaka adiga boqorow lasta biqaatilii, ma tihid mid idili kara, aniga naftayda gacanta allay ku jirtaa, ma idili kartid buu yidhi, xataa tafcala, ilaa aad samaysa, maa aamuruka bihi, waxaan ku amraayo, waxa aan ku farahaya ilaa aad samayso ma idili kartid. Ma samaynaysaa? Haddii wixii aan ku faro aad samaysana waad i dilaysaa, haddaad samayn weysidna saan un baan kugu kadeednaanayaa, saanaan markaa kuu hortaagnaanayaa, xataa tafcala, ilaa aad fasha, maa aamuruka bihi, waxaan ku amraayo. Qaala, wuxuu yidhi boqorkii: maa huwa? Waa maxay, waa maxay waxa aad ii amrayso? Qaala, wuxuu yidhi kii yaraa: tajmacu annaasa, dadkaad soo kulminaysaa, dadka soo kulmi marka hore, isku keen dadkoo dhan, fii saciidin waaxidin, hal bannaan keliya, hal bannaan oo keliya dadka ku soo jamci buu yidhi, isugu keen, waa fii saciidin waaxid. Wa taslubunii, anigana waad isalbinaysaa oo waxaad igu suraysaa calaa jidcin, geetimireedka isalbiyo, sida saliibyada ixir macnaha, waxaad iga soo salbisaa ood isurtaa calaa jidcin, geedka timirta. Uma ka bacdi khud sahman, qori ka soo qaado, sahmi gamuun ka soo qaada, min kinaanatii, gabooydayda. Kinaanada waa gabooyaa la yidhaahdaaye, waa kiishka lagu rito gamuunnada. Ileen dadka ee gamuunta qaataa jucbad bay ugu jirtaa, kiish yar buu leeyahay oo lagu ridaa. Sidaa darteed ayuu yidhi gabooydayda, ma aha meel kale, kubayga kala soo bax buu yidhi, hal sahmiyo hal leeb ama hal gamuun. Humma khud, soo qaada, sahman gamuun, min kinaanatii, gabooydayda ka soo baxso. Humma kadib daci sahma, sahmiga iyo leebka ama gamuunka saar, fii kabadi alqawsi, qaansada beerkeeda, dhexdhexaadka qaansada saa u saar buu yidhi. Humma ka bacdi qul dheh bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku dilayaa canugan. Ilaahaas aan sheegayna waa rabbi alghulaam, canugan iyo Rabbigu sheegayo. Kama fiirsanin, dadkii oo dhan way maqlaayaan. Waxaad dhahdaa bismi illaah rabbi alghulaam, rabbi alghulaam, canugan Rabbiga uu sheegahayo ama rabba alghulaam ayaan magaciisa ku dilayaa, sidaa dheh. Uma ka bacdi, sidaa dheh buu yidhi. Uma ka bacdi wada uma arminii. Uma wuxuu yidhi intaa kadib daci sahma, sahmiga waa gamuunka ama leebka, saar fii kabadi alqawsi, qaansada beerkeeda. Humma qul dheh bismi illaahi rabbi alghulaam, humma arminii, ka bacdi igu soo tuur buu yidhi. Humma arminii, soo gan, igu soo tuur. Fa innaka adiga boqorow idaa facalta daalika, haddaad saa samayso, qataltanii, waad i dili kartaaye, markaa inaad i dishaa laga yaabaa buu yidhi. Canuga fikrad fiican buu keenay. Canuga naftiisa wuxuu u huray inay dadka Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Asaga wuu dhiman doonaa, laakiin khayr badan baa meesha ka imaan doona. Intaa kadib haddaad sidaa samayso, fa innaka adiga idaa facalta daalika qataltanii, Waad i dilaysaa. Fa jamaca annaasa, dadkii wuu soo kulmiyey, fii saciidin waaxidin, barxad keliya buu ku soo kulmiyey. Wa salabahu, wuu salbiyey oo wuu suray canugiina calaa jidcin, geedtimireedkii buu ku xidhay. Humma ka bacdi akhada, wuxuu soo qaatay sahman, gamuun, min kinaanatihi, gawaydiisuu ka soo bixiyey iyo kiishkii. Humma ka bacdi wadaca asahma, sahmigii iyo gamuunkii buu saaray fii kabidi qawsi, qaansada dhexdhexdaadkeeda ama beerkeeda. Humma kadib qaala, wuxuu yidhi dadkii oo dhan oo maqlahayaa: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku dilaya, rabbi alghulaam, rabba alghulaam, ghulaamka rabbigiisa ah, ghulaamka rabbigiisa ah ayaan ku dilahayaa. Aniga mi ihi ee canugan Rabbiga uu sheegaya magaciisaan ku dilayaa. Humma ka bacdi ramaahu, waa uu ku tuuray. Fa waqaca, way ku dhacday, assahmu, sahmigii, leebkii, fallaartii ama gamuunkii, fii sudqihi, daankay uga dhacday, meeshaa daanka ah, dhabanka ayay markaa uga dhacday. Fa wadaca, wuu saaray, yaddahu, gacantiisa, fii sudqihi, daankiisuu markaa saaray. Dhiig markuu saa ugu dhuftay uu dhiiggu soo booday, yuu canuga yariiska xanuunka qabtay gacantiisa ayuu saaray. Fa wadaca yaddahu fii sudqihi, daankiisuu saa u saaray ama dhabankiisa. Famaata, waana dhintay kii yaraa, raxmatullah calayh, waa dhintay. Famaata, ha walwalina, haba dhintee. Faqaala annaasu, dadkii oo dhan ayaa hal mar waxay dhaheen: aamannaa birabbi alghulaam, canugan yariiska ah rabbigiisaan rumaynay. Wax aad tahay ma jirtaa layidhi, orod, wax aad tahay malaha. Inay dadkaa rumeeyaan buu naftiisa u huray, inay dadkaa rumeeyaan ayuu ka doorbiday intuu adduunka ku noolaan lahaa. Faqad wuxuu yidhi, faqaala annaasu aamannaa birabbi alghulaam, ghulaamkan rabbigiisa ayaan rumaynay. Fa utiya, waa loo yimid, almeliku, boqorkii. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, war iska warran bal, maakii kunta aad ahayd taxdaru, mid ka digtoon, wixii aad ka digtoonaan jirtay bal ka warran bal. Muxuu ka cabsanaya inay dadka rumeeyaan? Muxuu suufiga u dilay? Muxuu u dilay jaliiskii? Muxuu canuga yariiskaa dhowr jeer naftiisa khatar u geliyey? Muxuu ka cabsanayey inay dadka rumeeyaan. Haddana inta loo yimid baa la yidhi: kawar waxaad ka digtoonayd? Qad wallaahi nasala bika, waxaa kugu degay xadraka waxaad ka digtoonayd, wixii aad ka digtoonayd baa fadhigaagii kugu yimid. Waayo, qad aamana annaasu, dadkii way rumeeyeen. Maxaa la samaynaa? Fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, godad in la qodo, biafwaahi sakaki, waddooyinka afafkooda, waddo walba afkeeda in god laga qodo ayuu markaa amray. Fakhuddat, waa la qoday. Wa udrima, waa la huriyey oo waa lagu shiday, fiiha, godkii dhexdiisa. Godkii dhexdiisana anniiraanu, dabab ayaa lagu shiday. God walba oo la qoday waxaa lagu shiday dab. Wa qaala, wuxuu yidhi: man lam yarjic, qofkii aan ka laabanin, can diinihi, diinkiisa, faqximuuhu, ku tuura. Soo qabta dadka weyddiiya, ka noqo diinka, ka noqon maayo, ku tuura. Waa ka noqday, daaya. Qof kasta oo rumayntii Ilaahay uu rumeeyey ka noqon waaya, dabka ku rida buu yidhi. Man lam yarjic, qofkaan ka noqonin, can diinihi, diinkiisa, fa aqximuuhu, ku tuura, fiiha, godka. Aw amase qiila lahu, waxaaba loo yidhi: iqtaxim, isku tuur, gal adi. Qofka waxaa lagu amrahayey inuu asaga isku tuuro godka. Fa facaluu, way sameeyeen. Xataa jaa'at, ilaa ay timid, imra'a, naag baa timid. Xataa jaa'at imra'a wa macahaa, waxay wadatay oo micigeeda ahaa, sabiyun, ilmo yar oo lahaa ayadu ay dhashay.
Sida dadka loogu ridahay, loogu ridahay, loogu ridahay, loogu gubahayey yaa hooyo timid. Xataa jaa'at imra'atun, ilaa haweenay ay timid, xataa intii jaa'at ay timid imra'atun naag, wa macahaa micigeedana uu yahay sabiyun, canug yar oo lahaa ayadoo ay dhashay. Godka mar allaala markay saa u soo dul istaagtay, ka noqo diinkaaga, ka noqon maayo, gal, way soo oroday. Mar allaala markii ay soo oroday ay godka saa u soo istaagtay, holociina ay aragtay, fataqaacasat, way biiqday marka, way cabsatay. Gadaal gadaal ayay u soo guratay. Nafteeda uma cabsan baa la yidhi, hooyo waayee, canug yar bay u cabsatay. Canuga yariiskay dabka uga baqday ma ahee, ayadu kama cabsanin, ayadoo diyaar bay u ahayd. Waayo diinkaaga ka laaba, ka laaban maayay tiri. Godka gal markii la dhay holaca aragtay, yaa cunuga dhabarka ugu xidhan ee yar kaasay markaa la cabsatay. Fataqaacasat, way cabsatay hooyadii, way biiqday. An taqaca, inay ku dhacda, fiiha, dabkii dhexdiisa. Faqaala laha algulaam, kii yaraa baa la hadlay, hadal ma uusan gaarin laakiin Allah ka hadalsiiyey. Faqaala wuxuu ku yidhi lahaa ayada algulaamu, canugii yaraa, yaa ummaahu, hooyo, yaa ummaah, hooyooy, isbirii, sabr, fa innaki adigu cala alxaqi, xaq baad ku taagantahe, gal dabka buu yidhi. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim baa xadiidka wariyey. Fa innaki cala alxaq, hooyo xaqaad ku taagan tahay, Ilaahay ayaa rumeeyey, xaq waaye. Waalsamaa'i daati alburuuj waalyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud. Waa nimankuu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Qutila asxaabu alukhduud, godka asxaabtiisii hala lacnado. Annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayeen shuhuud bay ka ahaayeen. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Waxa lagu gubahayey oo dhibka loo gaarsiinahayey Ilahay baan rumayna bay ahayd. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid aladii lahu mulku asamaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin shahiid. Maxaa loogu daray? Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Hooyaha cabsanin buu yidhi. Fataqaacasad, way cabsatay hooyo oo way biiqday. An taqaca fiiha, inay ku dhacda. Faqaala laha algulaamu, canugeedii yaraabaa yidhi, yaa ummaahu, hooyooy, isbirii, sabir, maxaad u istaagtay buu dhahay, gal dabka. Fa innaki cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay. Fa innaki adiga hooya cala alxaqi, xaq korkii baa tahay. Rawaahu Muslim. Dirwatu aljabali, xarfaha ad adag buu noo fasirayaa. Dirwatu aljabali aclaahu, meesha ugu sarraysaa la yidhaahdaa. Dirwatuljabal saara sow ma ahayn, meesha ugu sarraysay kuruska ah saara buu yidhi. Wahiya bikasri daal, daalkoo la hoos dhigaa la akhriyaa, almucjamati la dhibceeyo, dirwa in la dhahoo la hoos dhigo. Wa dammihaa waa la godi karaa. Dirwatu sanaam haddii la dhahana waa sax buu ula jeedaa. Dammi iyo kasra labadaba. Qurquur bidammi alqaafayni, labada qaaf oo la godgodo. Qurquuru bidammi alqaafayn, labada qaaf in la godo. Nooc min asufun, waa nooc doonta ka mid ah, nooc doonta ka mid ah saara buu yidhi. Waasaciidu hunaa, saciidka meeshan waxaa loola jeedaa alardu albaarisatu, arla bannaan oo muuqata. Isugu soo kulmi baa la yidhi, saciid waaxid ah. Alukhduud ashuquuq, waa jeexjeexyo oo fi lardi dhulka laga sameeyo, kaannahri asagiiri, sida webiyaalka yaryarka ahee keliyada ama kanaalada la yidhaahda oo kale ayaa laga qoday. Wa udrima awqida, waa la huriyey waaye macnaheeda. Inkafat ama wankafat ay inqalabat, way rogantay, way gadoontay, macnaha doontii baa la rogantay. Wa taqaacasat tawaqafat, way istaagtay hooyo. Wajabunat, way cabsatay.
Canugay u cabsatay baa la yidhaahdaa. Way fulayowdayoo in yar bay istaagtay. Macnaha fasirayaa taqaacasat, tawaqafat, way istaagtay hooyo. Wajanubat, way cabsatay. Wacan Anas, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.